Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xuseeyey sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaal, siyaasiyiin horar xilal oga soo qabtay Puntland, fanaaniin iyo dadweyne aad u badan oo isaga kala yimid inta badan daafaha caalamka. Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa laga sheekeeyey taariikhdii ay soo martay Puntland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Horeeye oo goobjoog ka ahaa aas-aaskii Puntland.
Caasho Geelle oo aan leeyahay waa the hero, Maama Caasho. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan isaguna oo qur-aanka noo furay, iyo marti sharafta kale, fanaaniinta iyo miidiyahaba intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada 1da Agoosto. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan idinkaga warramo, 16kii bishii shanaad 1998dii waxay ahayd maalintii la furay ergo iskugu timid oo ka timid gobolka Mudug, Bari, Nugaal, Sanaag, Sool iyo Cayn. Hool sidaan oo kale ka weyn aad maanta ku jirtaan ayay isugu yimaadeen, ayagoo markaa ujeeddada weyn ee lahaayeen ay ahayd inay jiilka soo socda, ama markaasay ahayd jiilkoodii soo socda waa adinkee, inay uga tagaan aayatiin dowladeed, inay uga tagaan. Bishii shanaad, bishii lixaad, bishii toddobaanaad, saddexdaas bilood waxay joogeen Garoowe ayagoo aan waxba ku haysan, ujeeddadooda iyo qiiradoodana ay ahayd.
Waxaa iyana halkaasi ka hadashay Marwe Caasha Geelle Diiriye oo ahayd xoghayihii shirkii Puntland lagu unkay oo ka mid ahayd goobjoogayaashii xafladani.
Xalayto, shala maqribkiinaan Garowe ka soo baxay. Xala Gaalkacyo waxaan soo galay 2:30 habeennimo. Waxaan idinkugu imid waxa weeye, Ilaahay baa og in la isla gaaraya wakhti kale. Dhallinyarada Puntland waxay ka soo wareegtay 21 sano. 21kii sano ilmihii dhashay maanta waa 21 jir, waa gabdhaha qurqurxoon halkaa fadhiya. Marka waxaan rabaa inaan cashar u dhigo, inaan u sheego Puntland, haddaa idinku dhegaysan weydaan, kuwa idaacadaha ka dhegaysanaya dhegaysan doona. Marka si khadadkeeda way idinkugu yimaadaan, dhagihiina fura. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka Puntland gudaha iyo dibaddaba oo aan idhaahdo sanad guuro wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan halyeeyadii rag iyo dumar ee xooggoodii, xoolahoodii iyo naftoodiiba u huray inay Puntland dhalato oo qaarkood aysan caawa nooleen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isimadii dhaqanka, gaar ahaan isimadii qaybta libaax ka qaatay aasaaskii Puntland iyo marka dadka reer Puntland ay ku soo qaxeen ayaga oo faramaran, soona dhoweeyey, amnigoodana sugay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxdii kala duwanayd ee soo hoggaaminaysay Puntland tan iyo aasaaskeedii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo u hambalyeeyo, si gaara ugu hambalyeeyo maamulkeenna gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo meeyarka gobolka degmada Saahid. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiye ku-xigeenadeena da'da yar, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan quruxda badan waanu caawa iskugu nimid.
21 guuradii aasaaska Puntland baa caawa joognaa. Haddii aan nahay reer Gaalkacyood, waxaan u malaynayaa inaan aasaasnay laba dowladood.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug.
Axmed Muuse Nuur iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamed Cali.
Deenna iyo maamulkeennaba waxaan rabnaa inaan dhinac walba ka istaagno jiritaanka Puntland ee muqadiska. Ka degmo ahaan innaga reer Gaalkacyooda mar walba waxaa inagu weyn in aan weynayno jiritaanka dowladdeenna, aanu kor u qaadno lana shaqayno maamulkeenna.
Doonto xiriirka naga dhexeeya, wada sugidda amniga, walaalnimadayada aan rabna inaan Soomaaliya ku gaarno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto, Puntland ha noolaato. Hoggaan bay ahayd, hoggaankii Soomaaliya weeye, ha noolaato. Soomaaliya boggeeda burcadallaha isu mariyo. Maamulka Soomaaliya kii garta waajibkiisa Allaha ka dhigo oo dadkiisa nabad iyo midnimo ku hoggaansha. Waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.